Soo gal walaalo, waa i dhibta adiga.
Ama ku dhow soco ku dhawan.
Waa i dhibta, soo soco. Waa kana walaalkey.
Abuuseta.
Waa fiican, maasha Allah. Soo dhawow, soo fadhiiso.
Waa dhawahay. Xaalad ka waran?
Waa fiican, maasha Allah. Xaaladda ka waran?
Barasho wanaagsan.
Soo ma wanaagsan?
Waa wanaagsan.
Niyow, anaa kuu yeeray.
Sax.
Waxaana kugu yeeray gabadhan walaashaa uuray leedahay.
Waa la socdaa.
Ilmi caloosha igu wada.
Waa ogahay.
Dhib iyo buuq iyona uma rabo.
Sax.
Waxaan rabaa si degan oo maxay ahaatay buuq la'aan ah inay ilmaheeda ku dhasho.
Sax.
Adigana maalin waxaan arkaya adoo buuq buuq iyo waxaasaa maqlaaya, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa marka ayadana inaan dhibka iyo qaylada iyo dhibkana laga dhaafo, adigana inaan xisaabta qaar haaf bixiyo oo aan haaf inaan kusii siiyo sifa maadaama hadda ay xaamilo tahay, maxay ahaatay calool sameyn ay ugu noqoto, idinkuna aad maxay ahaatay danihiina iyo wixiina ugu sii qabsataan, sidaasaan rabaa.
Haaf Horta ma xumo, horta sida maan ku dhahaa, abu maan ku dhahaa.
Waxa lee iska dhacaa
Waxay ahaataa horta ma xumo. Teeda kale ani rabshada iyo buuqa daraad waxa iga keenay waxay tahay dan bay haysay. Danta keliya nima hayn, ayadana way haysay, sababtoo ah waxaa xanuunsan aabaheena, xanuunsan oo isbitaal ku jiro oo lagu sameyn rabaa qaliin. Ma garanaysaa?
Waan gartay.
Marka iyada xataa beenay kuu sheegtay, yani waxay ku tiri carruur baana soo dhalay. Intaas waxay been kugu sheegtay caafimaadka aabaheed dartiis. Fahmaysaa?
Oo maxay ahaatay? 39-ka Cunug ma jiraan miya?
Aabaheena xanuunsan. Wax ka jira malahan. Weligeed ba hal inay guursatay, ninkiina waa isku xumaadeen oo calafkii dhamaaday, way kala tegeen. Kadib waxay go'aansatay in aniga ayada oo aan aabaheena garab qabano, dhib iyo dheef wuxuu ku sugan yahay aan garab istaagno. Haddana xaaladiisa waa iska xun, mar dhowna qalin lagu sameyn rabaa, lacagtana waxaa la yidhi soo shuba qalinka intaan la bilaabin ka hor. Marka dhibkan waxaa u malaysa Amal waxay tahay aabaheed dartiis, maahane wax ayada ee baahi u qabto maaha.
Maya, Horta si kastoy tahaba waa qalad been in laisku sheegaa, ma fahamti? Inay sidaas igu tiraahdana ma aysan ahayn, waayo beenu way lug gaabantaa.
Horta beenta maysa sheegi lahayn, laakiin marmar waxaa jirta beenta ay danta kugu kalifsan ay sheegtay, ma ogtahay?
Si kastoy tahay beenu xal ma noqoto, runta in la sheegaa wanaagsan. Isku soo duuduub.
Hadda Hadda wixii horan asoo kuma sheegin, taasaana jirto Amalna qalad kuma lahan sababtoo
Si kastoy tahaba. Adiga hore maxay igu sheegi weyse? Adiga laftarkaaga hore maxay igu sheegi weyse?
Waqtigan kugu sheegay wadaa isiiba waa adigii dharbaaxa markaan gurigaaga imaaday.
Hada buuqan diidaya buuq ma rabo aniga, maxay ahayd, ma rabo aniga aniga ilmaha raadinaya.
Aniga bukaana isbitaalka ma
Haddii gabadhaan ay uur yeelatay ma rabo wax yar u geysana ama dhibaayo midna ma rabo. Okay, isku soo duub, lacagta haafkaan aan ku diraa, maxay ahayd, aabbo ku daaweysto, hawlihiina kale ku qabsada, waxa kaleetana waxaan isugu imaanaynaa waqtiga dambe insha Allah.
Sidii horta Midaan kuu sheego, lacagta haafka haddii ay tahay mid aan maanta u baahanahay oo danqaas aan kaleeyahay kaa qaadan lahaa, laakiin lacagtoo dhammaystirna laga rabaa isbitaalka in lagu shubo, weliba bangiga dowladda lagu shubaa.
Ay hawsheeda dhamaysato. Hmm?
Bangiga dowladda ee leedahay lagu shubaa, akoonka dowladda.
Haaf ma rabtid?
Haafka aniga ma lihi, anina ma rabo. Waxaan rabaa aabbe in qaliinkiisa loo dejiyo.
Iga dhaaf, iga jooji marka howlahaas. Okay, haaf haddaadan rabin anigu intaas ka badan ma bixinayo. Haddii aadan qaadanaynin waxaan bixinaa ma jirto.
Hee, marka aabbeen oo dhiman haddii qalinkaas lagu sameyn.
Dee maxaa tahay haddiiba haaf ka badan aan ku siiyo, hawshii waa dhamaataba.
See ku dhamaanaysaa? Goor uurku ma ahan. Soo gurigaaga ma joogto.
Dee ha ahaato, anigoo been ii sheegay, anigu intaas inaan kugu ixtiraamayay uurka ay wado iyo inaa tira aabbaa xanuunsan, laakiin haddii wixii oo dhan aan wada qaadana maya.
Adi maanta ka waran booskad Amal ay ku jirto haddaa ku jiri lahayd, maxaa samayn lahayd adi? Been waa sheegi lahayd moo?
Isku soo duub.
Marka taada ka soo qaad, teeda iska dhaaf, taada ka soo qaad. Booska maanta Amal ay taagan tahay haddaad ku jiri lahayd, waxaan wax ka daranaa samayn lahayd ay dadku ku kalifi lahayd.
Iga jooji howlahaas. Lacagta haafka makuu diraa? Maxba dhiman ba, haaf xitaa iska dhaaf, ma bixinaaye. Kac, iska bax, iska baxay, banay, iga dhaaf.
Maxaa dhacay?
Amal kaale wal.
Iska dhaa.
Dhegeyso, adiga maxaa beenta iigu sheegtay?
Aniga?
Maxay ku sheegaysaa aabbahay inuu xanuunsan yahay?
Waqtigaas waqti wax la isku sheego miyaa marka aabbahay inuu xanuunsan yahay maxaa
Ha i ooyin, aniga hay calol xumaysana, ii sheeg.
Maya, sayid, iska walaashay ku qaylin.
Waa isku qusbeen aniga.
Walaashay iidaaba.
Wax kastoy tahaba, nolosha sida saxda runta in isku sheega fiican, soo mogid?
Idhegeyso horta, idhegeyso sayid, idhegeyso, halkayga ma qabo.
Bis ha ooyin horta, naga aamus, nagana aamus, ha ooyin adigana.
Sayid, walaashay maxaa u kurbeynaya?
3 sano xanuunsan.
Cunugaada sidaa teda kale aabeedana xanuunsan, laba kurba ma iskugu diray marka. Abaa aamusa, oynin, waa isaga tegin, aabaheena ilaah noo caafinaya. Waxba oynin, aamus.
Sug bal.
Fiiri. Waxaan macno lahayn maaha inaa walaashay u oysid.
Dhegeyso.
Dhib ma laha, fiiri, wax yar iskaaga dir, aabbo istaalku ogaana wax saas imaane.
Bal idinku tashta, isaga diidan, anuu haafa xitaa idin diraya baadan ku dhahay.
Soo bax, soo bax, haye.
Haafka akoonka kuu sheega ku dir waaye.
Haye.
Kaca, taleefankiisa qab. Yaa kaloo xanuunsan hadda?
Ayeeyo oo il laga May, may, il.
Oo lug ka jaban aa dhihi rabtaa mise?
Ma ishaa laga fiiqi rabaa bas.
Ah, saas waa.
Xoogaa waa Araggaa ku yaraadan, waa in laga fiiqaa la rabaa.
Sheego lambarka bis.
Namarka geli akoonka.
Waa geli, akoonkaaga geli.
Ah, bes.
Bax, iskana soo daalin.
Nabad, nabad.
Dhegeyso.
Asaa la sii hadlaayo, waa kaas yaa.
Dhegeyso, aniga buuq iyo manayna manayna iyo hadal dambe iyo soo noqosho ma rabo, okay? Laba maadaba samee.
Haye, Sid.
Laba maadaba samee.
Umush ilaahay ma ku
Lacagta waxaan kugu diray inaan museyga xanuunsan aad ku daaweysid, waa qodob. Qodobka kaleeto.
Musey ma igu dirna, islaanta igu dirtay.
Dhegeyso horta, dhegeyso, hadalkan ku dhamaystiraya, okay?
Sugbal. Soo bax. Bes, haye, iska daa walaalkeed.
Gabadhan in la dhibo ma rabo aniga, okay?
Fartaa iska laa, way ku anfacaysaa.
Kulaha. Waryaa, kaale adi. Aabo intuu ani ada isku aabe.
Hadda aniga buuqaada iyo qayladaada iyo baraqaada diyaar uma.
Lacagta isoo sii.
Lacagtii akoonka igu jirtaa. Teeda kama taqaanaa, aqligaa isticmaal. Wax xoog waa ku hay mogtahay. Waxaa isku day mar inaa calaacal ku hayo. Ninka xoogaa waa jilciyey, haaf uu ii dira faham. Had lacagtii waa qabaa. Adi ama dhal ama daa ama
Hadda masaaj saanaas ku fiican tahay miyaa inaa lacagteeda qaadatay?
Adaa bilaabay waxaas, adaa bilaabay, ana waa dhamaystira.
Waraa tuugaa tahay, wallahi bila tuugaa tahay. Ani aada midda kale goormee walaala noqone?
Caloosha weynaada be.
Dhaaf caloosheeda, faraha ka qaad.
Adiga calooshaada idinka.
Yaroo fiiri yaa, lacagta anaa iskale yaa masaash, lacagteeda isii, lacagteeda fiiri, haaf haaf noo kala dir.
Hadda waxaa ku filan taqaanaa lacagtan intee ku aadaa? America baa ku aadaa, Belgium baa ku aadaa, ma ku tahriibaa?
Haa, waxaa maqli jiray heblaayo ayadaa dhiban, dhuufkana waxaa cunaya ninka ragga. Adi anaa jaban, adaana dheefta ii cunaysid miya?
Hadda dheefta inta badan adaaba qaadan rabo kugu dhahan waa bax, macsalaam mugo dhibkaaga.
Meeqaa lagu diray? Alla baaye, lacagta kala barna waa qaadata, maxaa markaani?
Maxaa samayn lahayd?
Waa u sheega anina wax isku ahan ani adi.
Horta lacag sida mar akoon haddii la geliyo ma socon kara mogta horta.
Waa la soo celin karaa.
Ayaa ku dhahay.
Reverse jirto wax la dhaho.
Haddaa bixinaya markaa bax. Inta kaaga ma adaa.
Noocaas tabijeesaa igu bedelina sooma na dhaaf cunugeena, noo dhaaf, bax bax, na dhaaf.
Haysta Cunugiin macsalaamada fiire.
Bax, na dhaaf.
Ada lee gaadan hayde ani igaada lehed, laakiin adaa lagu gaadat, macsalaama. Teeda kale aabaa waa xanuunsan yahay.
Aabee iyo xunka beenta badan, aabee ku hoos gabana leeda wuu xanuunsan yahay.
Aabaa midhina aabee xanuunsan waxaas marka adaa kaa bartay. Hadda kahor markaa dhihi jirtay eedadee la qalooyaa, habartiyaasaan, awootadee kan mil wey.
Marka laga bartaa laga badiyaa mo tookadaada kusoo maray masaasha way noo taalaa.
Aabaa laa cafiya abaa.
Ani le uurka le, ani le lacagta le, asale lacagta cunaayo miya?
Quruxday u jiifta leeday adi masiibada ciidama iskala bal joodariga guriga.
Raaxa jecelaa wax. Laakiin anaa dhalma dila iidan baktiina shubo.
Cimraan, Cimraan!
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa kuu dhacay? Acuudu billah, waa naysan xis. Maxaa kuu dhacay? Maxaa kugu dhacay?
Alla hooya, waa dhimo rabaya.
Maxaa ku daaray?
Yaa i dilay?
Yaa ku dilay? Acuudu billah, mishe wax kula jooga male, yaa ku dilay?
Allah, wax baa i ceejiyaan dhan naqaskii igu celiya.
Ha, haddaa ani somaa ila murma, ani ruuxaana qaba, mogta iska kay jira ani.
Yaa.
Ruuxaana qabaa, ruuxa aniga oo afka ila soo galo oon kari kari aan iska kari waayo, habeenkii aa la ceejiyaa.
Ruuxaantaad?
Ani ruuxaana qaba, haddii oo si xun lii dhaho habeenkii qofka tagaa markaas.
Ilmaha Rabtaa inaad dishid ma aha, adigu waa anaa been ii sheegay.
Maya, ani ruuxaana qabaa, ruuxaanta laga inaa kuto beri waan kaa uuminaa, saasaa kaaga uuminaa beri.
Oo ruuxaana dadka u imaato.
Ani ruuxaana qabaa, adi somaa nafta inta somaa ii gelin. Shalay waxay igula murmaysa ma arkeen, saaka waxay igula murmaysa ma arkeen. Ruuxaanteeda waaye. Inaa ani hadda heshiis ila noqoto caadi ay ku noqonayaan, laakiin hadda ani heshiis ila noqon weysid, bis khalaas. Had maxaa lagu yeelay?
Naqaskaan igu celiya.
Anaa kuu sheegna, ruuxaanteeda waxaas. Ha, ruuxaanteeda.
Ruuxaanta dilays maa soo baxda dana nafta laysku celinaayo.
Ku gaajirin ilmaha see yihiin hadda?
Way fiican yihiin, fiican yihiin.
Ha, ani ruuxanteeda aan malaya.
Haye.
Waan beriyaan kaa uumin ruuxanteeda.
Haye, biyo cab ii keen.
Biyaha sun aa usoo daraa. Maxaa dhahday? Maxaan ku keenaa?
Waxa ma rabi, wax dhan ma rabi.
Ha.
Ha, wax ma rabi.
Yahay.
Ah, laa ilaaha illa Allah.
Inaa ceejiye ahayd si fiican aa u dhimatay.